Ismaaciil Cumar Madar oo ka mid ah imaamyada masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa, isla markaasina ka qayb galay tartan Qur-aanka Kariimka ah oo sannad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan ka dhaca waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa laga soo mastaafuriyey, waxaana saameeyey khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyey waddamada Khaliijka iyo Gadar.
Si gooniyaan isku raacnay, waxay idhahdeen madaxweynaha waddanku lama ogola in magaranaysaay aad sii joogto, marka waxay noqon doontaa inaad aduu iska socoto, tiirhkaaguu go-an yahayba, xataa la tashi ma yaalo, tiirhkaagu go-an yahay, waan dhamaynay waxaagii o dhan, waan dhamaynay shahaadooyinkaaga, waxaagu waa dhamaynay, airportka ku yaalaan, cala aqal intaad waddanka kaga bixi karto oo ah 20 daqiiq wax ku dhow, gaadhigiina waa ku taagan yahay, alaabtaa soo qaado, anugu khiyaarkaasaan ku dhigana. Waana arrin runtii naga culus, annaga waanu jecleed nala joogto, laakiin arrin naga culus oo xagga sare nagaga yimi. Runtii tartanka waxaa maamula la taliyaha madaxweynaha Dubai, ra-iisul wasaaraha la taliyihiisaa maamula tartanka, madaxweynuhuna uu magaranaysa u fangaraya tartanka. Marka hadba siyaasaddii maadaama la is haysto tartanka nin walba calankiisa hor yaala, maxay Soomaaliya meesha uga soo muuqanaysaa? Waxay soo dhoweyd natiijadii oo maanta tartanku dhamaanaya, maanta salaada maqrib caawa 11 ku dhamaanaya tartanku. Kadib habeen dambe waxaa la sugaya waa natiijada, habeenka Jimcaha la sheegaya natiijada. Waxaan ku maxaan xafladda uga qayb galayn? Natiijadaadii waa la shaaciyey, natiijadaadii waa la dhejiyey. Marka allahuma salli ala Maxamed, kolley uma baahnin hataa in magaranaysaa madaxweynuhuna ma ogola, weliba amriguna ma ogola in magaranaysa aad natiijada sii wadadaan. Marka halkan waxaa nooga muuqatay dadka Soomaaliyeed intii la socotayna ay arkaysay in runtii sanadkan aan rajeynayno inay Soomaaliya kaalinta labaad haddii magaranaysa Sacuudiyaanka oo aada loo rajeynayay ayaan isku mid noqonay. Waxaa la sugayay marka ama in Sacuudiyaanka la siiyo ama in aan la siiyo, mana runtii natiijadiina leelama sugeyn, alxamdulilah. Se hataanu
Ismaaciil waxa uu sheegay in madaxweyne Siiraanyo iyo xukuumaddiisu ay ka gaabiyeen sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen qadiyadda Somalilan waddanka Imaaraadka Carabta oo cilaaqaad dhanka ganacsiga ahi uu dhex maray Somalilan.
Waxaan leeyahuun shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Siilaanyo in ay runtii fadhiga ka kacaan, dareenka in magaranaysa waddan jira aynu nahay Imaaraadka oo dhan laga dareemo. Weli lagama dareemin inaynu waddan jira nahay, Imaaraadka laftiisaan laga dareemin. Ma aha ina shirkad iyo waxaan ku meeraysan, waa in laga dareemo inay Somalilan waddan jira tahay Imaaraadka. Waxaan odhan lahaa fariinta ay ku taageereen runtii waxa weye iyaga la quman tahay, iyaga madaxdeeniya, in ay fadhiga ka kacaan, kursiga aan maanta si xor ugu tartami lahayn Somalilan magaceeda nala hordhigi lahaana ay noo soo qabtaan.
Arrintani lagu soo celiyey ardaygani Ismaaciil Xuseen Madar oo ahaa arday ka qayb gelayay tartankii Qur-aanka Kariimka ee ka dhacayay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda Somalilan ay xidhiidhka u jartay waddanka Qatar, isla markaana ay taageertay go'aankii ay hore xidhiidhka ugu jareen waddamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Xasan Maalidar, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.